Taariikh ahaan, maanta oo kale waxaa la daawaday aflaamta kale ah Dhoom 3, Ram Aur Shyam, Dabangg 3 iyo sidoo kale Saathiya. Aflaamtan guul miyay gaareen mise waa flops? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe-na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabtiina qiimaha badan ee ku xidhan boggeenna YouTube-keena Imaan Show. Maanta oo kale, 20-kii bishii Disembar sanadkii 2013-kii, 10 sano ka hor, waxaa dabcan la daawaday filimkii taxanaha caanka ahaa ee Dhoom, gaar ahaan Dhoom 3, kaasoo ka mid ahaa taxanayaasha ugu fiican ee abid Bollywoodka Indiya sameeyaan. Waxaana markaasi jilaayaal ka ahaa Aamir Khan, Abhishek Bachchan oo loo yaqaano wiilka Cali Dheere, Katrina Kaif iyo sidoo kale Uday Chopra. Waxaa director ka ahaa Vijay Krishna Achari, waxaa soo saare ka ahaa Aditya Chopra. Tiyaatarada dabcan laga daawaday waa 3650 tiyaataro. Maalintiisii koowaad ayuu keenay 32 crore. Saddexdiisa maalmood ugu horreysa lacagaha uu keenay waa 97 crore. Isbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 173 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarshi gareeyey filimka taxanaha Dhoom 3 waa markaasi 175 crore, u dhiganta 21.4 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta waa 348 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 28 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagaha isku darka dali dibad uu ka keenay waa 524 crore. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay waa 260 crore, u dhiganta 31.26 milyan oo dollarka Maraykanka. Tirada tikid u goosatay waa 29,793,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Kooxda canjaladaha qaybiyaan saamiga guud ee ka heleen waa 141 crore. Natiijadiisa rasmiga, filimka Dhoom 3 waa all time blockbuster. Xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey filimkan: waa filimkii ugu horreeyey ee Hindi ah kaasoo soo xareeyay lacag dhan 250 crore oo u dhigantay xilligaas ku dhowaad 40 milyan oo dollarka Maraykanka. Xaqiiqooyinka kale: filimkan waa filimkii ugu horreeyey oo Aamir Khan laba weji markaasi ku jilay. Xaqiiqooyinka kale: atariishada lagu magacaabo Rimi Sen ayaa markii ugu horreysay laba filim ugu jishay doorka xaasnimo aktarka Abhishek Bachchan. Aktarka Jackie Shroff iyo Aamir Khan muddo 18 sano kadib ayay filim ka wada shaqeeyeen, laakiin shaashadaha filimkan hal mar xitaa kama wada soo muuqanayaan. Filimkan muuqaaladiisa qaar waxaa lagu duubay dalalka kale ah USA iyo sidoo kale Switzerland. Dhinaca kalena, maanta oo kale, 20-kii Disembar 1996-kii, 27 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ah Ram Aur Shyam, kaasoo jilaayaal ka ahaayeen Samrat Muq, Manik Bedi, Divya Dutta iyo sidoo kale Kanchan. Waxaa director iyo soo saare ka ahaa Raju Mavani, balse natiijo ahaan wuxuu noqday filimka Ram Aur Shyam mid guul daraystay oo flop ah. Dhinaca kale, maanta oo kale, 20-kii Disembar 2019-kii, filimka caanka ee taxanaha Dabangg 3 ayaa la daawaday, waxaana jilaayaal ka ahaa Salman Khan, Sonakshi Sinha, Saiee Manjrekar iyo sidoo kale Sudeep. Waxaa director ka ahaa Prabhu Deva, waxaa soo saare ka ahaa Salman Khan iyo sidoo kale walaalkiis Arbaaz Khan. Hase ahaatee wuxuu noqday filim guul daraystay oo flop ah. Ugu dambeyn, maanta oo kale, 20-kii bishii Disembar 2002-dii, 21 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ah ee Saathiya, waxaana jilaayaal ka ahaa Rani Mukerji, Vivek Oberoi, Tanuja iyo sidoo kale Satish Shah. Waxaa director ka ahaa Shaad Cali, soo saarena waxaa ka ahaa Bobby Bedi. Tiyaatarada la saaray waa 180 tiyaataro. Natiijahan wuxuu noqday filimka Saathiya mid guul gaaray oo hit ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, maanta oo kale waxaa la daawaday aflaamta kale ah Dhoom 3, Ram Aur Shyam, Dabangg 3 iyo sidoo kale Saathiya. Haddii aflaamtan aad daawatay, waxyaabaha cajiibka le aad ku xasuusato nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaanoo kale dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.